Kusoo dhowaada janaalka Garmaal. Nin basaas ah oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed ayaa qalab wax lagu duuba waxa uu ku xiray xubintiisa taranka ka hor inta uusan la kulmin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Unkii labaad. Waxaana basaaskaasi loo tababaray in uu gacantiisa isku dilo haddii ciidanka hogaamiyaha waardiyeeya ay ku qabtaan ama ay ku arkaan qalabkaasi ku xiran xubintiisa taranka. Ninka basaaska ah oo la yidhaahda Baag ayaa qalabka wax duuba waxa uu dhexgeliyey duleelka ay kaadida ka timaado intii uu socday kulankii uu la lahaa hogaamiyaha. Haddaba janaalkan Garmaal ayaa dhowaan idiin soo gudbin doona taxno ku saabsan farsamooyinkii uu isticmaalay ninkaasi basaaska ah iyo haddii gacanta uu u galay ciidanka sirdoonka dalkaasi. Haddaba barnaamijkan goordhow ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Si aad u hesho ama aad ula socoto, fadlan sabscribe dheh, rukumo janaalkan oo la soco, waana taxanayaal ilaa 3 ama 4 qaybood ka koobnaan doona. Janaalkan Garmaal waxa uu had iyo jeer idiin soo gudbin doonaa taxanayaasha ku saabsan basaasiinta iyo sirdoonka adduunka.